Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qorshihii ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ee uu ku dabalay dastuurka waxay u muuqatay qorshe ay si gaara u rabeen dadka reer Muqdisho inay dastuurka Soomaaliya ku bedelaan, waxaanay si weyn uga cajiideen inay aqbalaan dastuurkii 2012-kii lagu sameeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba su-aalo dhowr ah ayaa ka yimi qorshahaasi hogaamiyaha Villa Soomaaliya uu ku dabashay dastuurka, islamarkaasina uu ku samaystay dastuur isagu leeyahay, sidoo kalena meesha ka saaraya awoodda iyo nidaamka dowladnimada ee federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay maamulka Puntland u arkaan caqabad hor leh oo kasoo kordhay qorshihii lagu heshiiyey sanadkii 2012-kii. Haddaba waxaan ku hayaa oday kasoo jeeda beelaha degan gobolka Sool oo markii ugu horreysay soo bandhigay qorshe la yaab leh oo ay maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ugu taageereen nidaamka uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga dabashay dastuurka, sidoo kalena uu isagu u samaystay dastuur leeg, laakiinse taa beddelkeeda beelaha kale ee Soomaaliyeed ee gaar ahaan beesha Daarood ay ku diidan tahay dastuurka Soomaaliya in la dablo. Waxa uu sheegay in dadka degan deegaanada Garowe iyo sidoo kale Jubbaland ay cad yihiin mowqifkoodu, sidoo kalena ay aaminsan yihiin waxa dhabta ah oo ah in Soomaaliya ay isku hayn karto keli ah nidaam dastuur iyo sidoo kale federaalism. Haddii taasi meesha laga saaro oo ay dowladda Soomaaliya awood u yeelato inay gobolada maamul goboleedyada ka takhaluso, ay tahay khatar weyn oo saameyn karta nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Haddaba ninkan odayga waxa uu soo bandhigay sababta kaliftay in dadka deegaankiisu ay taageeraan, maamulkaasina ay si cad u taageeraan qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dabalay dastuurka, islamarkaasina uu ku samaystay dastuur isagu leeyahay, taasi oo uu sheegay inaanay jirin qorshe siyaasadeed oo cad oo dadka deegaankiisu ay ka leeyihiin jihada siyaasadda ee Soomaaliya, keli ah ay iska tahay ciddii markaasi Villa Soomaaliya fadhida inay taageeraan, islamarkaasina ay u muujiyaan taageere xad dhaaf ah. Muuqaalka ninkan odayga ayaa kula wadaagi doonaa oo xogo badan ka shifay ee soo dhowow saaxiib. Channelkuna haddii aad ku cusub tahay waa Dhigaal, hilmaamin channelka subscribe iyo like iyo share inaad ku kasbayso.
Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland waxay difaacanayaan oo ay ku qararan yihiin waxa la yidhaahdo federalism. Kaasay happy ku yihiin oo danahooda ka arkaan oo ay difaacanayaan. Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir waxay raadinayaan waxa la yidhaahdo centralize, dowlad dhexe oo Xamar laga xukumo oo tii Siyaad Barre oo kale ah, Ilaahay u naxariisto isagii intii dhimatayba. Dowlad noocaasa bay dantooda ka arkaan oo u halgamayaan. Waxaa dastuurra la bedelayo waxaa loo halgamayaa centralized government oo Xamar laga xukumo oo ilaa Lowyacaddo ay Xamar isugu timaado. Laba reeroo ay taladu ka biyeysan tahay, hadda dad yarna aan ahayn, marka dal ahaan iyo dadla'aan la eegana miisaan ku leh waddanka, oo la yidhahdo Dhulbahantiya Mareexaan. Bal Dhulbahantiya Mareexaanow, idinku maxaa dantiinna ka aragtaan? Sidaasay Soomaalidii u qaybsan tahay. Nin waliba waxbuu difaacanayaa uu dantiisa ka arko. Bal labadan reer dal uma yara, dadna kuma yara. Gedo oo majority ay ka yihiin, Jubbalandta kale ee Kismaayo wax ka degaan, Galmudug oo ay qayb ka degaan, Sool ilaa Togdheer ilaa Sanaag oo ay wax ka deg, dhul aad u baaxad badan bay degan yihiin, waana dad. Bal ii sheega, maxaa idinka idiin qorsho ah? Xaggaad dantiinna ka aragtaan? Ma centralismka dantiinna ka aragtaan? Ma federalismka dantiinna ka aragtaan? Ma sharciya islaami baad doonaysaan? Waxaa ogaada, waa labada reer ee Soomaali dee aan dadka hadda adariska lagu tilmaamo ahayn oo miisaan dad iyo dalba leh ee aan wax tale ahoo meel u yaallaa jirin, meel ay dantooda ka arkaan aanayba jirinba, meel ay dantooda ka arkaan maba jirto. Maxay markaa noqonayaan? Mar haddaadan dantaadu meelay kaaga muuqataa jirin oo meel dantaadu ku jirto aadan garanayn, subax baa wiilkii go'shaala iyo macawis iyo bakoorad qaata inaad durbaan ka daba tunto baad ku khasbanaanaysa. Markaa waxaanu idinka waanaynaa waa intaa. Wartaa Soomaali saasay u kala caddahay, iskuma khaldana, saasay u kala caddahay Soomaaliya. Nin waliba dantiisa si ama ha ku helo dhasa maanta aniga garta sheeg baa lagu ku diri layma odhan. Dadkani danta ay doonayaan ama ha gaadheen ama yay gaadhin, taas waa qiro kale, waa xukm rabbaani ah.
Laakiin sida muuqata dadku saasuu u qaybsan yahay oo waa centralize iyo waxa la yidhaahdo federalism iyo dad iskaba tegey. Saddexdaa qaybood bay Soomaali u qaybsan tahay. Bal labadan reerow, inaad marba tiraahtaan ninkii durbaan qaataanu la tumayna ka daba sacbayna mooyaane, xaggee idinku dantiina ka aragtaan? Bal sheega waxaad tahdaan halkaasaan danta ka aragn. Marka qolada Mareexan waaba iskaga maxaabsanaya, xidhiidh dad ma lihine. Bal reerkii aan ka dhashayow, war asaagiin la tartamaad ceeb ka dhigateen oo rag iyo dumarba wadhaacdaa haysaan. Bal saaka waddanku saasuu u qaybsan yahay, siyaasaddiisu saasay u qaybsan tahay, bal noo sheego xaggaad dantiinna ka aragtaan. Qof sheegaya ma jiro, waayo damba ma rabtaan, damba ma lihdin. Qofku damba markuusan lahayn sidaasuu isaga heydheydaayo, maalinba ninkii durbaan tumanaya sacab ka daba tuma. Wataa Soomaalidu sidaasay u qaybsan tahay, nin waliba waxbuu difaacanaya, dantiisuna ka arkaa. Laakiin qofka aan dan lahayni sidaasuu marba ka yimaada, wallaahi aabahay waa runtii, wallaahi hooyaday waa runteeda, riwaayaddii hablayo hadmaad guursan doonta. Marka waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa, wuxuu ihi maalinba nin bay caashiqada cagawada leeyahay maanta la tallaaba cutiyaay Cali miyay raacda. Markay kuwaa Daaroodka addaba joogeen wuxuun bay uga tegayeenoo dhallinyaradan ka bartay dhiiggu biya maaha. Qofka haddii wuxuun isugu kiin yaalliin si uun buu haba kaa bursada ee si uun buu kuugu turaa. Bal hadda maantay Masjid Cali Guduud mahmaahatae, bal hadda waxa laga qaado aan eegno, aan eegno hadda waxay ku dambayso. Balow haddaan sida lo'da loo balwin waxba hay weydiinina, waayo reer aan talo lahayn duhurkiibaa wacad qabtaa, reer aan loo sahamin, reer aan sahan lahayn duhurkiibaa wacad qabtaa. In wacad idin qabanayo waa hubaa, waayo reer haddaan loo sahamin oo jabad loo soo eegin oo layska raro duhurkii, marka awrtu raran gubyooto ee maqashu ay dhirta ku waalato ee kululaato ee carruurta biyoy tiraahdo, bubutuluq meel uusan munaasib ahayn ku siiyaa. Marka nimaan tashan oo wax u golaysnayn, ninku inuu tashado unbaa muhiima. Inuu gaadhaa waa qara kale, waa arrin kale. Inuu gaadho ujeedku u lahaa inuu gaadhaana waa suuragal, inuu gaadhi waayana waa suuragal, waa xugum rabbaani ah. Laakiin ninnimo iyo inuu tashadaa loo baahaya. Soo maydan tashan waayin? Saddexdaa qaybood miyaad midna tihiin? Waa maya, soo maaha? Walaahowgaa ku jiro oo marba ninkii durbaan soo tunta jaanta ka daba. Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland waxay difaacanayaan oo ay ku qararan yihiin waxa la yidhaahdo federalism. Kaasay habi ku yihiin oo danahooda ka arkaan oo ay difaacanayaan. Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir waxay raadinayaan waxa la yidhaahdo centralize, dowlad dhexe oo Xamar laga xukumo oo.